Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Xabiibkiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo. Haddii Allah awoodali ogolaado, sidii aynu alaaba uga barannay barnaamijka Dhambaal ee ka bixi jiray madalaha aynu ugu talagalnay ee YouTube-ka iyo Facebook-a iyo meelaha kale la midka ah, alxamdu lilaah, hore ayuu u socday oo wuxuuba marayaa kii dhowr iyo labaatanaad barnaamijka Dhambaal oo usbuuc walba inoo soo baxayay. Haddii aanan qaldanayn, waxaan umaleeyaa 21 mise 22 buu marayaa. Culimada tarbiyadana waxay dhahdaan shayga 21 jeer lagu celceliyey wuxuu gaadhaa mansilat lxifd, inuu qofkaasi aanu iloobin, caadi isku bedela, habit buu isku bedela. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa sidaa uu inoo soo waafajiyay inuu joogtayna Dhambaal inuu inoogu sii socdo idanka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Maqtacan yaro kooban waxaan usoo duubay, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala saddexdaa usbuuca ka dhiman bisha Disembar sannadan 2022-ka inaynu tijaabino barnaamij aynu isleenahay sanadka cusub bilaaba. Barnaamijka Alrisaala ama fariinside ama fariinsame baynu isleenahay magaciisu ha noqdo. Marka waxaynu ku jihayn doonaa ama aynu toos u abaari doonaa fi'ooyinka ama qeybaha bulshada baynu hadba cidda aynu doonayno inaynu fariin gaadhsiino aynu halkan ugu gudbin doonaa insha Allahu tacaala, inagoo isla fariintaasi dhib ama cudur jira ayay daweynaysaa, faa'iido ama khayr maqanna way baraarujinaysaa oo way xasuusinaysaa. Marka barnaamijka waynu isleenahay sidii kii Dhambaal isaguna usbuuca bartankiisa soo baxo, haddii kan kale usbuuca aakhirkiisa ama bilowgiisa soo bixi jiray Jimcaha ama Sabtida, kanna insha Allah waxaan isleenahay ha soo baxo Isniinta, Salaasada, Arbacada, maalmahaasi. Marka Ilaah baan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaan bilowgiiba ku sheegay. Mahadnaqa Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqayaa walaalaha daawada ee qaarkoodna ay sii faafiyaan. Inta ay fariinteydii soo gaadhana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, khayri wanaagna ha idin siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.